Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo beryahanba booqasho rasmiga ku joogay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa magaalada Riyaad wadahadallo rasmi kula yeeshay wasiirka hidaha iyo dhaqanka ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyadoo labada mas-uul ay kulankooda uga wada hadleen horumarinta xiriirka iyo iskaashiga arrimaha hidaha iyo dhaqanka oo ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, uu la kulmay wasiirka waxbarashada dalka Sacuudi Carabiya, Injineer Yuusuf Cali Bunyaan, iyadoo kulankaasi oo u muuqday mid ay si weyn u daneynayeen labada geysood ayaa waxaa munaasabadaasi ay iskula soo qaadeen sidii labada wasaaradood ay isaga kaashan lahaayeen waxbarashada aasaasiga iyo tacliinta sare, iyadoo Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, oo munaasabadaha kulamada arrimaha tacliinta iyo dhaqanka kadib uu la kulmay gudoomiyaha xarunta howlaha gargaarka iyo bani'aadinimada ee Boqor Salmaan, Doctor Cabdallah bin Cabdilcasiis Arabiica, wuxuuna wasiirka ugu mahad celiyey xaruntaasi samafalka taageerada ee u fidiso Soomaaliya ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan adeegyada kale ee asaasiga intaba. Haddaba wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa waxaa intii uu ku sugnaa magaalada Riyaad uu ka qayb galay furitaanka bandhiga buugaha caalamiga, iyadoo furitaanka bandhigaasi kadib uu wasiirka la kulmay xogeyaha guud ee majmaca caalamiga ee Boqor Salmaan ee luqada Carabiga, Doctor Cabdallah bin Saalax Alwashami. Haddaba wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa markii ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya si diiran ugu soo dhaweeyey gegada duurdaha ee magaalada Riyaad si hayaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Diirshe, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka raga Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.